Aynu ku bilownayay warbixinteenna. Cabsi badan ayaa laga qabaa inuu deegaanka waxyeello u geysto markab shidaal siday oo markaasi ku degay meel u dhow xeebta Sri Lanka. Markabka xamuulka ah oo siday shixnado markaasi kimika ah oo ku tegay meel u dhow xeebtaasi Sri Lanka, taasoo dhalisay in cabsi markaasi laga qabo in masiibadaasi soo wajahdo deegaanka agagaarka markabkaasi uu ku degay. Halkaas sidoo kalena shirkadaasi Express Beer ee ka diiwaangashan dalkaasi Singapore ayaa gubanaysay ku dhowaad 2 toddobaad kahor intaan dabkaasi la demin toddobaadkan, iyadoo oo boqolaal tan oo saliidda caydhiin ah ayaa laga saaray haamaha shidaalka markabkaasi, balse waxaa laga cabsi qabaa inay deegaanka markaasi saliiddaasi ay waxyeeleyso ay ku daadatay iyo in noolaha badda dhexdeeda ku jira ay waxyeello u geysato. Aynu warbixinteenna hore ugu sii soconna ee muranka badda ee u dhexeeya koonfurta Shiinaha iyo dalkaasi Maleysiya ayaa cirka isku sii shareeray, waxaanay Maleysiya ku eedeynaysaa Shiinuhu inuu jebinayo heshiiskii kala dhexeeyey ee dalkaasi Maleysiya iyo dalkaasi Shiinaha u dhexeeya xagga badda, inuu markaasi Shiinuhu ku xadgudbayo heshiiskaasi u yaalay. Mas-uuliyiinta Maleeshiya ayaa markaasi sheegaya inay u yeedheen safiirka u fadhiya dalkaasi Shiinaha oo ay kala soo baxeen dalkaasi Shiinaha, kadib markii 16 diyaaradood oo kuwa militariga ah ay markaasi dul heehaabeen xadka u dhexeeya labadaasi dal ee gobolka bariga ee Sarawaka. Dhinaca kale, haddii aynu warbixinteennan kooban aynu jalleecno, la taliyaha dowladda ee dalkaasi Ingiriiska ayaa bulshada ku baraarujiyey inay markaasi maanka ku hayaan sidii ay markaasi ula taxaali lahaayeen safmarka koroonaha iyo inaanay marka goobaha layskugu yimaado inay markaasi soo xidhaan waxyaabaha lagaga hortago xanuunkaasi. Halka sidoo kale ay markaasi xukuumadda dalkaasi ay qaadayso xayiraaddii saarnayd dalkaasi England, iyadoo markaasi noloshu ay si caadiya ku soo noqonayso, iyadoy wararka xusayeen in cabsidii markaasi caalamku ka qabay xanuunkaasi COVID-19-ka ee koroonaha inay hoosu dhac ballaaran uu ku yimid dunida oo dhan. Warbixinahaasi kookooban waxaa idinla wadaagay, halkana ka soo jeedinaya aniga oo ah Master Ordaaye. Akhyaara, intana warbixintaa warbixin lamid aynu ku kulmi doonno, saas isma dhaafna. Wabilahi towfiiq.